በክልላችን ድንበር አካባቢ እንደመሆኑ መጠን ከፍተኛ የኮንትሮባንድ እንቅስቃሴ ያለበትና ይህ ከፍተኛ የኮንትሮባንድ እንቅስቃሴ
Markaad deegaanka joogtid, waxaad arkaysaa wasiir dakhli oo ku faanaya habeen iyo maalinba hantida shacabkiisa laga dhacayo inay dakhli iyo faa'iido badan u tahay Itoobiya. Itoobiya malaayiin bir ayay sanad kastaaba ka dhacaan bulshada deegaanka, kuwaasoo qaab kastoo ay u dhici karaan uga dhaca hantida shacabka. Bagaash uma nabadgelin, dharkii iyo gambooyinkii dumarkana way dhacayaan. Kaba soo tage, hadda waxay marayaan in xoolihii noolaa ee ay shacabku lahaayeen islamarkaana naqa iyo daaqa raacayay ku tilmaamaan kontrabaan, kuwaasoo ay sannadihii ugu dambeeyey si xad dhaaf ah uga dhacayeen shacabka deegaanka. Gobollada xuduudda dhaca waxaa ka jira aafooyin aanay dibadda u soo bixin, balse caasimadda iyo inta ku meegaaran ayay dhibta ugu badani ku habsatay waayadii ugu dambeeyey. Wiilal Soomaaliyeed in shaqaale looga dhigo kastamka laantiisa deegaanka way ka xarimeen oo way ka dhowreen. Sidoo kale wiilal Soomaaliyeed inay ciidanka wax qabanaya ee ay ku tilmaameen la dagaalanka kontrabaanka ku biiraanna way ka dhowreen, iyagoo ka ilaalinaya. Waxyaabaha maanka dooriya marka ay ka baxayaan waddanka waa ay fasaxaan, sida khamrada oo si waali ah ugu qulqusha inta badan Soomaaliya, halka neef ari ah ama lo' daaqaysa xadka hadday arkaan ay ku tilmaamayaan xoolo sharci darro dalka looga saarayay. Wasiirka dakhliga deegaanka Cabdicasiis ayaa sheegay in 9 bilood gudahood shacabka laga dhacay hanti ka badan 1 bilyan oo bir, waxaana uu ku sheegay in dakhligaasi uu xarooday dowladda dhexe ee Itoobiya. Saddex dhacba way kulansadeen bulshada deegaanka. Waa midda koowaade, hantidoodii oo soo taagan ayaa inta la dhaco lagu tilmaamin inay yihiin kontrabaan. Waa midda labaade, gaadiidkaasi laga dhacay marka la xaraashayo iyagii Soomaalida laga dhacay loogama faa'iideeyee, qiimo jaban oo ay canshuur yar ku darsadeen ayay kaga xaraashaan oo ay uga iibiyaan qowmiyadaha kale Itoobiya. Halka midda saddexaadna ay tahay hantida raashinka ah markay dhacaan inaysan dib deegaanka ugu soo celin ee xilliyada ay jiraan masaa'ibta rabbaaniga sida fatahaadaha, abaaraha iyo wixii la mid ah waxa ay uga faa'iideeyaan qowmiyadaha kale Itoobiya, iyagoo qoyskii Amxaaro ee guri deyrkiis ka dumaa intay boorar buufiyaan warbaahinna u yeertaan ku wareejiya burkii, bariiskii, sonkortii iyo saliiddii laga soo dhacay shacabka Soomaaliyeed kana baahan yihiin. Addoonsigani ay hadda ku jiraan bulshada deegaanka wuxuu u muuqdaa midkii u liitay oo qarnigani soo mara, waxaana maamulku dusha sare ka saareen dahaar ay u ekeysiiyeen inay xilligani dhaamaan xilliyadii hore, balse xaqiiqo ka duwan taas ayaa jirta. Bal suurayso hooyada korinaysa sagaal carruur ee agoon ah, maciishadan ku qaaliyooday, sicir bararku cirkaas yahay, hanfi iyo dabayli ay ku dhacayso, dowlad aysan war u hayn, Wajaale damacdaa inay ka soo iibsato gasac caanaboora ah. Haddii gasicii ay dhexda u galaan Amxaaro dharagsan oo caddeys iyo cabitaanba ka dhiganayaan, siduu noqonayaa dareenka hooyadaasi? Caanihii ay bil ku quudin lahayd agoonta sida dhibta yari looga dhacay, cid u qareentaa oo uga soo dhicisaana aysan jirin, iyagoo ku tilmaamaya inuu kontrabaan yahay. Gumaysi iyo ihaaneysiga u haray muxuu yahay hooyadaasi Soomaaliyeed? Maamulka iyo inta ka agdhow ee ka ag qaraabata, iyadoo bulshada hoosteeda lagu qalanayo kuna agbaaba'ayaan ayaysan war iyo wacaal u haynin. Haddana horumar iyo xorriyad afka baarkiisa ah ayay meel kasta ka sheegaan.